Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda reer YouTube, see tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama, asxaabay kulligiin? Waa idin salaamayaa insha Allah. Si walbo aa ii daawanaysaan iyo meel walbo aa iga daawanaysaan, asxaabay, soo dhawaada. Magacaygu waa Xaliimo, channelkaygana saa ujeediino Xaliimo Khaliif. Inta nagu cusub, inta i taqaanana way i taqaanaa. Soo dhawaada asxaabay. Asxaabay, maanta su-aalaan qabaa, su-aal weliba diini ah. Haddaba su-aashaas maxay tahay, asxaabay? Shalay waxaan fiirsaday videogaas oo ka hadlayo su-aal diini ah, su-aale iyo jawaabo laisweydiinayay oo weliba soo gudbinaya walaalkeed Deeq Darajo iyo sheeqeena weyn, Ilaaha weyne waaxid, oo la dhahayo Sheekh Axmed Yemeni. Su-aashaas waxay ahayd su-aal walaal gabar Soomaaliyeed ay soo qoratay oy dhehayso: "Shiiq, su-aalaan qabaa." Su-aashaasna waxay tahay, hadda ka horey tiri, anoo yar inay dhahday iyo anoo weyn inay dhahday ma aqaan, laakiin hadda ka hore waxay tiri: "Waxaan sameeyey dahabaan dhulka qaaday. Dahabkaas markaan dhulka ka qaaday," waxay dhahday, "jeebkaan gashtay. Jeebka markaan gashtay, gabadhii dahabka laheedaa imaata oo soo laabatay, waddadii kusoo laabatay. Anoo meesha weli taagan oo ka dhaqaaqinay imaatay," dhahday. Okay, gabadhii markay imaatay waxay igu dhahday, tiri: "Abaayo, dahabaa meeshaan iga dhumay, ma aragte?" Markaasaa waxaan dhahay, tiri, "Dahab ma arkin, jeebkuuna iigu jiray." Okay, dahabkii waxay tiri waa qabtay, waa soo gaday. Markaan gadayna lacagtiisa waa isticmaalay, bes danahaygiyaa iska raacday, dhahday. Dahabki markay gadatay, lacagtiisa cuntay, danaheeda iska raacatay. Muddo ka bacdi muddo ee waxay ogaatay inay dembi gashay. Kadibna waxay sameysay, gabadhii gurigooday raadisay. Gabadhiina gurigoodii markay tagtay waxay soo ogaatay, gabadhana dabcan gabaray taqaanay ahayd, gabadhii waxay soo ogaatay inay dhimatay. Ee waxay tiri: "Sheekh, maxaan sameeyaa?" Sheekadaas shiiqa markuu dhageystay wuxuu dhahay: "Gabadhaas, maxaa la dhahaa, dembiyaa gashay. Dembigaasna dembiga Ilaahay aa ka gashid wuu cafiyaa, laakiin dembiga aa bili-aadanka ka gashid Ilaahay makuu cafinayo. Sidaa darteed," wuxuu dhahay, "waxaa sameysaa, qasab maa inaa qisadaasay ahayd aa uga sheekeysay familkooda gabadha, laakiin," wuxuu dhahay, "gabadhaas reerkooda raadi, dahabka, maxaa la dhahaa, u celi ama, maxaa la dhahaa, ii sheegay." Ayada waxay dhehaysa: "Maxaa sameeyaa? Ma sadaqeeyaa? Maxaa sameyn karaa?" Marka reerkooda u geeyay waxsaas inuu dhahan jeclahay shiiqa. Laakiin aniga su-aashaas waxa iga soo jiidata waxay ahayd, gabadhaas maybe ayadoo aqli qabto ma ay sameynin saan jeclahay, meeshana kumay markaas kumay soo xuseynin. Laakiin aniga yaraanteeda waxaan sameeyey, anigoo yar oo 11, 12 meelahaas waa jiray, Afrikaana joognay, waa ogtihiin, xerada qaxootiga Ifaa aniga ku dhashay, kusoo koraysaa idin sheegay. Kadib hooyaday galabkii markii salaada casir la tukanayo waxay ii dhiibi jirtay cajiin. Cajiintaas markay noo dhiibto, aniga gabar saaxiibaday oo dariskeenana ah, waxaan sameyn jirnay, cajiinta waa noola dhiibaa. Markii noola dhiibo, soo shiidaa nala dhahaa, moogtahay. Anigii saaxiibaday waxaan ku heshiin jirnay, waa yaryar markaa, isku da'na waa ahayn gabadha, waxaan ku heshiin jirnay, okay, inaan dhahno: "Abaayo, adiga hooyadaa waxaa ku dhahdaa cajiinka kusoo shub garaafo." Ay idhahee, "Haye," aan dhahaa. Ayadana sidoo kale garaafay hooyadeed cajiinka kusoo shubay. Garaafo markay kusoo shubta cajiinka, waxaa jirto maamo eedaday aabahey la dhalatay ah. Maamadaas ayadan waxay dhahay: "Xaliima, maanta cajiin ma soo shiiday?" "Haa eeda, waa u socdaa." Waxay dhahey marka: "Iisoo shiid ana cajiin." Markaasaa dhaha: "Haye eeda, bac kusoo shub cajiinka." "Maxaa baca ugu shuba?" ay dhahay, moogtahay. "Garaafaha kusoo shuban rabaa, garaafaha igu qaad, bac ma jecliye," ay dhahay. Markaas waxaan dhahaa: "Maya hooyo, maya eedo, ma qaadi karino, cajiinka waa cuslaana, markii laba garaaf ma isku qaadi kariye, bac kusoo shubo saa iskusoo aan cajiinka kale usoo dhexgeliyo, iskugu soo daboolo." "Haye," ay dhahee. Runay umalaysaa, moogtahay. Qayaano waxaan ka qabna la ilmo yarna waana alla. Ilmanimada waa wax laga koro, wallaahi bilaahida waa cudur laga koro. Maantana warwarkeeda ahaayo. Okay, markii cajiinkii saas ay soo samaysay eedo, gabadha kale saaxiibteyna, maamo kale ayadana oo ku dhegan gurigooda aa jiro, oo maamo ayadana saasoo kale daris aan u nahay, ayadana dariskeena labaad ah bes. Maamada ayadana gabadha kale usoo dhiibanay oo saaxiibaday ah. Laba cajiinoo waxaan ku wadanaa marka, laba garaafo ku kala jirto, oo hooyaday iyo maamadan kale saaxiibtay hooyadeed garaafayaal kusoo shubayaan. Eedaday aabahay la dhalatayna waxaan kusoo shub dhahaynaa bac. Maamadii kaleetoo dariska aheed cajiinka u qaadaynayna bac kusoo shub. Saas maxaan ku wadnaa? Afar cajiinaan ku wadnaa. Afarta cajiin, Ilaahay amarkiis, su kaamirada tusana. Marka afarta cajiin markaan soo qaadno, maxaa dhacaya? Makasiisiin Bacyaashay ku jiraan mogta cajiinyaasha, laba cajiin bacyaalay ku jiraan, labada cajiin kala garaafyaalay ku jiraan. Meesha cajiinka maxaan geynaynaa? Afar cajiinaan geynaynaa bes. Afar cajiin markaan geyno, hadhow markaan cajiinka noola shiido oon soo baxeyno, soo qaadanayno, waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa labadii afarta cajiinaan soo qaadanaynaa, labadii bacyaasha ku jira, labadii kaloo garaafaha ku jiray, labadii oo cajiin oo bacda ku jira jeebabkaan gashanaynaa. Hal cajiin ayadaa jeebka gelinaysa, hal cajiin anaa jeebka gelinaya. Waxaan wadanaa xijaabo waaweyn oo jeeb qabaan. Xijaabadii midba midda kale jeebka gashanaysaa. Labadii cajiin maxaa sameynaa? Labadii garaafo aan wadnay, aan cajiin ku wadnay, lacagtooda bisaan dhiibaynaa. Ilaa dadkan ma ujeedaan, moogtahay, cajiinyaasha jeebka noogu jiro. Waxay ujeedaan un cajiinyaasha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo caagada ku jiraan meesha. Xilligaasne meesha cajiinka laga shiito aaday feel u tahay, saa ogtihiinba, galbihii feel ay ahaan jirtay. Marka ma aqoonsanayaan hadday dadka qof wiilka cajiinka, hadday afarta cajiin aan u dhiibnay, waxaa laga yaabaa inuusan ahayn midkaan hadda lacagta aan naga qaadanayo cajiinka aan u geynayno. Marka sidii maxaa la dhahaa, aan waxaan samayn jirnay labadii cajiinoon qarinay lacagtoodii reerka guriga waa nagala soo siiyey lacagta, moogtahay, inaan annaga cajiinka intaan qarino wiilashii makiinada lacagtaas ma siinayno labada cajiin lagu shiido, labada cajiinoo jeebka noogu jiraan. Raalli ahaada haddaa igu wareertiin oo hadalka idinku soo celceliyo, si fiican wax u fahansiiya isleeyahay. Lacagtaas marka oo cajiinyaasha aan jeebka gashana lacagtooda maana dhiibin, gurigana waa nagala soo siiyey, moogtahay. Lacagtaas annaga waxaan sameynaynaa, waxaan ku cunaynaa kashaato, maxaa la dhahaa, ninaca oo caano baraabaha oo laga sameeyo ninac baraawo maa la dhahaa, haa, aan cuni jirnay. Waxaan cuni jirnay maambuuy, sambuus, bajiyo, waxaasaa ku cunaynaa, qashin oo dhan aa ku cunaynaa bes. Markaasaa anaga marka guriga marmar markasta aan soo baxayna galabkii lacag yaraa nagala soo siiyaa oo waxaas kusoo cunno, laakiin extra raadinaynaa. Qashinkaas ma laga dhargaya, mogtaa, maanta dhan balaayaa la cunaa, maanta dhan qashina laisku daldalaa. Marka lacagtii reeraha islaamiyada oo cajiinka aan kasoo qayaanay iyo lacagtii nala soo siiyey inta isku darsanaan dig isku siinaynaa, cunaynaa. Markaan yareen xaaraan culayaanaa soo noqonay. Marka hadda dhibaatada ay haysataa waxay tahay gabadhaas markay dahabkaa saas oola warwartay, saas dhahday, aniga yaraanteyda cajiinkii lacagtiisa aan cuni jirnay islaameed, inta cajiinka kasoo shiidna lacagtoodana aan cuni jirnay, aan ka warwarooyaa wallaahi. Markaan gabadhaas ee su-aashaas sheeqa weydiisay, aniga xoogaa warwaray igu noqotay. Cajiinkana berigaas waxaa lagu shiidi jiray 3 3 shilin, lacagta Kenya dadka yaqaano, 3 3 shilin ay ahayd markaas. Daaminis marka maalin walba cajiin soo shiidanay 6 shilin oo xoolo islaameeda cuni jirnay aniga gabadha saaxiibtay. Marka wadaadada waxaan weydiinayaa Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed, in la iigu share gareeyaa rabaa videogan si ay iigu sheegaan waxa aan sameeyo, sababtoo ani hadda xilligaas waa yaraa, 11 jir, 12 jir meelahaasa ahay. Aniga gabadha saaxiibtay ahba wadankii waa kasoo tegay. Cajiinka mashinyaasha cajiinka maalinba meelaa cajiin kasoo shiidi jirnay, maalinba waxaan tegi jirnay meel gooni ah, maalinba cajiinka meeshii firaaqa ah, maalin walba mashiinkii firaaqa aan kasoo shiidan jirnay cajiinka. Marka hadda maxaan sameeyaa? Waxaan rabaa wadaadada inay su-aashaas iiga soo jawaabaan, inigana walaalahayga qaaliga ay garab istaagtiinoo iigu share garaysiin oo i caawisiin. Videogan videoyada kale wuu ka duwan yahay. Waxaan rabaa in la ii share gareeyo, laigu caawiyo wadaadada Soomaaliyeed inuu, maxaa la dhahaa, gaaro su-aasheeda. Su-aasha rasmiga hadda waxay tahay, aniga saasaa soo sameeyey markaan yaraay, mana markaasna waa yaraayo, aqli ma lahayn. Maanta oo aqli leeyahay dhibaato igu haysaa, aan ka warwarsanayo waxaan sameeyo, maadaamuu shiiqa uu dhahay wax dembiga Ilaahay ka gashay wuu ku cafinayo, laakiin dembiga bini-aadanka aa ka gashay laguma cafinayo. Maxaan sameeyaa hadda? Taas warwaray igu haysaa. Gabar saaxiibaday aan waca, kheyr Allaha siiyo. Gabadhii markaan wacay oo hadda wadankan aan joogo isla joogno, waxay igu dhahday lacagtaas u sadaqay. Marka maku qancin. Marka waxaan rabaa wadaadada culammada islaamka in la iigu gudbiyo si waxaan sameyn lahaa ay iigu soo sheegaan. Wax walba oo sameyn la idhahana waan sameynayaa insha Allah, oo diiniyan ah, oo maxaa la dhahaa, anigana qalbiga iigu degaayo. Hadda ani ma aqaano meeshii familkeena weli way degan yihiin, laakiin familkeena ma oga meelihii cajiinka kasoo shiidi jirnay. Dhowr makiinadaa geyn jirnay, maalinba midii firaaqaa geysan jirnay. Ma oga weligeena familkeyga saas ooguma sheekeynin, oo aniga xataa ma igu soo dhicin. Hadda igu soo dhacday 2021kii. Wadanka waa tegay, qaxootiga waa u laabtay, laakiin haddaa su-aashan iyo qalbigayga ku jiri laheed ama igu soo dhici laheed yaraanteedii waxaa soo sameeyey, su-aashaas hadda gabadha ay weydiisaa igu soo riday, laakiin ma xasuusanin. Haddaa xasuusan lahaa way ii fiicnaan laheyd, makiinadahaas waa raadin lahay, Gabadhii aan saas isla sameyn jirnana qaxootiga way joogtaa, way nooshahay, maasha Allah. Ayadiina waa weydiina insha Allah, weli ma weydiinin, laakiin meeshii makiinadihii ay ku kala yaaleen ma kala aqaani, dadkii meesha lahaa ma aqaani, wiilasha saas aan ku sameyn jiray xataa hadday maanta iga hor imaadaan wejiyadooda ma xasuusti. Marka maxaan sameeyaa? Inta ila soo taliya wadaadada Soomaaliyeed. Su-aashaas jawaabteeda idinkaa idinka rabaa insha Allah. Inigana walaalahayga qaaliga ah oo i fiirsanayo, waxaan rabaa inaa ii share garaysaan oo ii gaarsiisaan inay sheekh aad taqaaniin, maadaama arrintan ay tahay xooladodow aan ku xadgudbay oo dulmi ay tahay, especially sheekha la dhaho Sheekh Dulmidiid. Sheekhaas aada oo la socdaa YouTube-kiisa mar walbo, social mediahiisa kala duwan waa la socdaa, laakiin meel lagala xiriiro, lambar lagala xiriiro weli ma arkin, lambarada oo lagala xiriiri karo weli ma arkin. Laakiin YouTube-kiisa especially aad aan YouTube-kiisa oo la socdaa, video walba soo dhigo waa la socdaa. Marka waxaa idin jeclaan lahaa inaa iigu gudbisaan si aan, maxaa la dhahaa, ii sheego oo liigu soo jawaabo su-aashaas jawaabteeda aan uga helo. Kheyraana idin rajeynaya. Asalaamu calaykum asxaabay, waana mahadsantihiin.